Grammar oo qaybteeni naxwaha. Grammar oo qaybteeni naxwaha. Sentence and its structure, jumlad iyo qaab dhismeedkeeda. Waxaan ku baranaynaa videogan insha Allah ama cashirkeennan sentence and its structure, jumlad iyo qaab dhismeedkeeda. Oo simple, compound and complex aan soo dhameeyey. Waa exerciseki simple, compound and complex si aan meesha ugu sii ambaqaadno. Which of the following are simple, compound and complex sentence? Kuwa soo socda kubee ah jumlad hal ficil leh, jumlad laba ka kooban, and complex sentence iyo jumlad qeybaheeda in badan leh, ama parties ama different, qeybo badan oo kala duwan leh. Waa complex sentence diirada. Man is a social animal waa jumladee. Which sentence waa jumladee? Man is a social animal. Bini'aadanka waa xayawaan bulshaya. God helps, Alla wuxuu caawiyaa, those who help themselves, kuwa caawiya qudhooda ama naftooda kuwa is caawiya. He told me, waxa uu ii sheegay, that he was going abroad, inuu dibadda ugu socday, for a holiday, fasax. How did you enter, sidee baad ku gashay, the room, qolka, if haddii the door was locked, uu albaabka xirnaa ama qufulnaa? He told them, waxa uu u sheegay, that they could all get into the bus, inay dhammaantooda fuuli kareen ama ay raaci kareen baska, if they formed a queue, haddii ay qaabayn lahaayeen safka ama laynka. Reach, tag ama gaar, the cinema hall, hoolka shaleemada, in time, waqti ku tag, oo haddii kale you will miss, waxaad seegi doontaa, the news reel, waa a short film containing news, wararka ee ugu horeeyo, ama genre of such films baa la yidhahdaa, noocyada filimada sida suuxa, ama current affairs, faaraha ama arrimaha hadda socda, news reel. All the passengers, dhammaan rakaabka, on the boat, ee doonta saarnaa, jumped into the water, biyaha ayay ku boodeen. I was born in Kenya, waxaan ku dhashay Kenya, but have spent, laakiin waxaan ku qaatay ama ku qarash gareeyay, most of my childhood, caruurnimadeyda inta badan, here, halkan baan ku qaatay. I have been learning English, waxaan baranayay Englishka, for the last 2 years, labadii sano ee ugu dambeysay, and now, haddana, I'm studying, waxaan baranayaa, Russian also, hada Ruushka, afka Ruushka baranaya. We can climb to the top of the mountain, top of the mountain, waynu fuuli karnaa ama kori karnaa buurta meesha ugu sarreyso, tomorrow, berito insha Allah. Waa qaybteennii grammarka, waa the most difficult part, waa qaybta ugu adag ee luuqadda Englishka. Drama.